Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dib u fasaxday duulimaadkii magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo maalin ka hor ay ku dhawaaqday in la joojiyey. Siday noo xaqiijiyey mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo sidoo kale shirkadaha duulimaadka, maanta waa si caadi ah duulimaadka Kismaayo iyo Muqdisho ama magaalooyinka kale iyo Kismaayo, ilaa marka laga reebo magaalada Doolow ee gobolka Gedo oo ilaa hadda xayiraadii la saaray ay saaran tahay. Dowladda Soomaaliya waxay saraakiisheeda oo aan la xiriirin ay sheegeen inay hubin wadeen oo keentay ugu yaraan 42 saac in duulimaadka laga joojiyey Kismaayo, kadib markii mid ka mid a shirkadaha duulimaadka ee dalka Soomaaliya ka shaqeeya ay sheegtay inay afduub kala kulantay maamulka Jubbaland, kadibna uu qasab ciidamo ugu geeya degmada Doolo ee gobolka Gedo, taas oo ay dowladda Soomaaliya hore uga joojisay duulimaadkii caadiga ahaa waa Doolobe. Kadibna dowladdu waxay si ku meel gaara u hakaysay duulimaadyadii Kismaayo iyo Muqdisho, taasoo saameyn weyn ku yeelatay dadka shacabka ah, islamarkaana sababtay in qiiladhaan xoogle laga soo diro Kismaayo iyo xataa Muqdisho. Maanta waa caadi duulimaadka Kismaayo iyo Muqdisho iyo magaalooyinka kale intuba. Garoonkii Kismaayo ayaana dib u howlgelaya kadib markii ay dowladdu sheegtay hubintii ay waday inay joojisay, iyadoo ka digtay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, in shirkadaha duulimaadka ama diyaaradaha la qasbo, sababtoo ah waa waxa ugu halista badan in diyaarada qalqal la geliyo ama la qasbo, taasoo keeni karta in rakaabka saaran iyo badqabka diyaaraddaba dhibaato xoogle ay soo gaarto. Muddadii 24-ka saac ahayd oo ay hakad ku jireen duulimaadyadii Kismaayo, waxaa jirtay qeeldhaan xoogle oo ay muujiyeen qaar ka mid a shacabka magaaladaas, kadib markii ay sheegeen iyagoo safara usoo ah Muqdisho, qaarkoodna ay xanuunsanayaan, in dowladdu ay ka joojisay duulimaadkaas. Laakiin dowladda Soomaaliya qoraal ka soo baxay waxay ku sheegtay inay waday baaris iyo hubin ku saabsan badqabka diyaaradaha tegaya Kismaayo iyo sidoo kale kuwa ka imaanaya, maadaama hore loogu eedeeyey maamulka Jubbaland inay afduubteen diyaarad, dabadeedna ay ciidan iyo saraakiil ku qaadeen, taasoo dowladda Soomaaliya ay ku tilmaamtay khatar amni oo weyn oo dalka Soomaaliya iyo duulimaadka iyo xataa dadka saaranba halis ku ah. Dhinaca kale, ku dhowaad 100 xildhibaan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qoraal wadajir ah oo ay soo saareen waxay ku cambaareen falkaas. Sidoo kale waxay soo saareen digniin. War-saxaafadeed ay ka soo saareen shir ay ku lahaayeen Nairobi ayaa xildhibaanadan oo dhammaantoodba ah mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa, badankoodna kasoo jeeda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, laakiin qaar kale ay ku dhex darsan yihiin, ayaa qoraalka ay soo saareen waxay uga digeen hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, madaxda dowladda iyo wasaaradda gaadiidka inay qaadaan tallaabooyin kale oo lagu xayirayo duulimaad meel ka mid a Soomaaliya aada. Qoraalkooda ayaana u dhignaa sidaan: ujeedo cambaareen iyo digniin, waxayna ku socotaa wasaaradda gaadiidka iyo duulista rayidka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo la ogeysiiyey. Qoraalka ayaa lagu yidhi: markaan aragnay qodobada 61aad iyo 69aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo si cad u qeexaya in xildhibaan kasta oo ka mid a labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya marka uu xilkiisa gudanayo inuu u shaqeeyo sida ay danta guud ee qaranka ah ku jirto iyo dareenka iskaashi ee federaalnimo, islamarkaana siinaya awoodda la xisaabtanka korjoogteynta hay-adaha dowladda ee heer federaal, iyo inay dib u eegis xileed ku sameeyaan ama ku sameyn karaan hay-adihii kasoo bixi weyda waajibaadka u xil saaran iyo shaqada loo diray, iyo tii ku xadgudubka dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalay, axdiyada caalamiga ah ee Soomaaliya ay qaybta ka tahay. Ayay sidoo kale waxay qoraalkooda ku dhaheen sidan: markaan aragnay qodobka 21aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo damaanad qaadaya xorriyadda isku socodka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo qof kasta oo si sharci ah ku degan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, markaan aragnay xeerka axdiga ICAO, annagoo ah qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee labadiisa aqal oo ay magacyadu hoos ku xusan yihiin, waxaan si kulal u cambaareynayna maamulka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee qaadatay amar khalafsan shuruucda dalka iyo sidoo kale kuwa caalamiga ahba. Waxaa kaloo cambaareen iyo eedeyn dusha uga tuureynaa madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo bixisay amarkaasi khaldan, islamarkaana caadeystay inay si bareera ugu xadgudbaan xaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed, inay si bareera ugu xadgudbaan xaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u leeyihiin inay dalka gudihiisa si xora uga kala gooshaan marka ay doonaan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale qoraalkooda oo dheeraa ayaa waxaa lagu yiri sidan: waxaa muddooyinkaas soo noqnoqday xayiraad lagu soo rogay duulimaadyada u kala goosha gobolada dalka qaarkood, kuwaas oo si ula kac ah looga joojiyey duulimaadyadii rayidka ahaa. Waxaa sidoo kale dhacday marar kala duwan in shakhsiyaad ay ku jiraan xildhibaano laga hor istaagay Inay u dhoofaan Baydhabo iyo Kismaayo xilliyo kala duwan. Haddaba xildhibaanada waxa ay ka digayaan falalkaasi guracan ee lidka ku ah dastuurka iyo shuruucda waddanka u yaalla, lagana waantoobo in la siyaasadeeyo adeegsiga ciidamada qaranka iyo hay'adaha bixiya adeegyada rayidka ah, waana gaf iyo ku xadgudub loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Si gaar ah waxaan uga digaynaa Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed oo u xilsaaran howlaha duulimaadyada dalka inay ku milmaan khilaafyada siyaasadeed ee jira, waana in waajibkooda ay u gutaan si waafaqsan dastuurka dalka oo aysan siyaasadeynin duulimaadka gudaha iyo adeegyada ay u hayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, kana joojiyaan carqaladeynta iyo xagaldaacinta duulimaadka rayidka. Waa bilaahi towfiiq, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Meeshan waxaa ku qoran 80 qof magacyadooda, dhammaantoodna waxay ka tirsan yihiin labada gole ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo gaaray ilaa gacanka hadal iyo dagaal oo dhiig ku daatay, dadna ay ku dhinteen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa saameyn xoog leh ku yeeshay nolosha deegaano badan oo Jubbaland ah. Sidoo kale waxuu saameyn ku yeeshay dad musaafiriin ahaa oo labada gobol, waa Muqdisho iyo sidoo kale ama Banaadir iyo Jubbada Hoose iyo Banaadir iyo Gedo isaga kala gooshay. Meelaha ay dagaalada ka dhaceen oo ay dadna ku dhinteen kuwana ku dhaawacmeen waxaa ka mid ah Raaskamboni oo gobolka Jubbada Hoose ah iyo magaalada Doolow ee gobolka Gedo oo ayadana weli xiisadeeda way taagantahay. Sidoo kale duulimaadyadii ayaa laga joojiyey Doolow, halka Kismaayona 24 saac duulimaadka laga joojiyey, taasoo sababtay kheylaan xoog leh. Wuxuu warar kusoo kordha khilaafka dowladda iyo maamulka Jubbaland iyo sidoo kale wararka la xiriira tallaabooyinka ay qaadaan dhinacyadaas waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena barnaamijyadeena dambe insha Allah. Adina aragtidaada qaybta hoose faadada noogu reeb, muuqaalkana sii sheergaray. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa garoonka Kismaayo. Waxaan ka mid nahay raggaa dadkaas maaragtay shacabka ah ee sugayey inay maaragtay ka dhoofaan garoonka. Waxaan nimay garoonka 12-kii saac oo subaxnimo. Gaar ahaan anigu waxaan waday odagaan xanuunsan oo maaragtay muddo xanuunsanaa, waayeelka ah. Isbitaaladii Kismaayona waxba looga qaban waayey, dhakhaatiirtiina ay nagu wargeliyeen in maaragtay caasimadda la geeyo. Markii aanu maaragtay diyaar garownay ee aanu maaragtay tigidkii iyo wixii dhaqaale ah oo meesha aan ku tegi lahayn aan helnay oo tigidkii aan soo goosannay, yaa wax airportkaan nimaanay baa waxaana la yidhi wax diyaaradoo maanta soo degeysa ma jirto, maxaa yeelay waa la xayiray, xayiraad baa la saaray, maamulka maaragtay Muqdisho ayaa xayiray. Marka taas annagu dhibaatay nagu tahay. Waxaan nahay dad shaciba, waxa aan ka warhaynin, dad masaakiina oo islaama. Waxaan xaquuq u leenahay maaragtay inaanu maaragtay amnigeennana la sugo, maaragtay baahideenna maaragtay kalena maaragtay wax laga qabto. Taasaan xaq u lahayn, in naloo gurmanaan lahayn maahee in anagii maaragtay oo is maaragtay isxilqaanay oo dadaalkeenna wadanno oo danteenna oobsanayna in maaragtay caqabadna nagu noqdo oo maaragtay dadkii xanuunsanaa ee dhaawaca ahaa ee maaragtay ee waayeelada ahaa in maaragtay xaqooda lagu tunto, taas islaamnimo ma aha. Dadku waa dad islaama, nin walbana wuxuu mas'uul ka yahay oo maaragtay mas'uul ah dadkaasuu mas'uuliyaddaasayta maaragtay u hayaa. Haddii dadkii maaragtay uu fiirin waayo oo arrimo kale oo maaragtay annaga aanan ogeyn oo la isku haysto ay maaragtay dadkii loo baabi'iyo, dhibkeeday leedahay. Marka waxaan codsanaynaa maaragtay dadka inta joogo mas'uuliyiinta iyo kuwa xagga joogaba in maaragtay loo turo dadka maaragtay aakhiradeena, aakhiradeedana ay ilaashadaan. Berrita su'aal baa iman doonta. Maanta haddii maaragtay dadka laga xoog badan yahay oo wixii doono lagu samayn karo, berri maalin baa la isqaban doonaa, la is-su'aali doonaa insha Allah. Marka arrinkaas nin walbaba ha ku talagalo xisaab inay dambeyso, hana laga fikiro, dadkana ha loo turo insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ani safaraa u socday, weli aabbeeyoo dhinta tacsiyaa u socday. In maxaa dhihi markaa elboorka soo galnay 2 saac oo subaxnimaan soo galnay elboorka, ilaa haddana waa joognaa. Waxaa noola sheegay diyaaradii in naxalnibe, waana ka xunaa. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu nagu haya qalad waaye. Maxaa qalad? Aabbeeyo dhintaa u socdaa maanta, waxaas dhahay aas ka qayb gal, mana ka qayb gelin. Waxaan ugulahay dowladda federaalka ee nagu haysta qalad waaye, waana ka xunnahay.